Warkii oo dhan aan ku bilaabnay. Ololaha gurmadka dadkii waxyeeladu kasoo gaartay qaraxyadii Soobe ayaa ka socda Muqdisho iyo dhalinyaro isku xilqaamay gurmadka shacabkii lagu laayay weerarkaasi. Waryaheena Salma Xaaji Xuseen ayaa ka waramaysa.
War walaalkiina waa taageera, lacag baa idinka qaataa. War intaas samey. Waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay dadka adduunka ugu naxariista badan. Haddaan run rabtiin, dadka ugu naxariista badanaan nahay. Hooyo Soomaaliyeed oo waayeel wax arkaysaa gurigeed ka soo bax, ilmo yar, gabar waxaan arkay oo ilmo yar wadato, umulan ku jira dhehayso oo shalay wax bixinaysaan arkay.
Maanta waa maalintii saddexaad. Isbitaalada magaalada Muqdisho weli waxaa ka soconaya gurmad dhalinyarada ay u fidinayaan dadka waxyeelada kasoo gaartay 3 bari ka hor qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe. Axmed Aadan Xaashe iyo saaxiibkiisa Garaad tiim ay hogaaminayaan waxa ay gurmad u fidiyeen dadka waxyeelada soo gaartay. Tiimka gurmadka fidinaya uu hogaaminayo Axmed waxa ay maanta wax soo gaarsiiyeen isbitaal Madiina, waxa ayna la hadleen warbaahinta.
Waxaan rabnaa inaad dadka ogaadaan dadka dhaawaca waxay iskugu jiraan hooyo iyo aabbo. Hooyadaas Soomaaliyeed waxaan dareensiinaynaa inay leedahay ilmo ay dhashay dhibla'aan. Aabbahaasna waxaan dareensiinaynaa inay jiraan awlaad uu dhalay oo dhibla'aan ah. Sidaa daraaddeed annaga waa damqannay, aniga keligeen maaha, dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogto gurmadka way wadaan si joogto ah, hadday noqoto cunto, hadday noqoto dhar, hadday noqoto lacag, hadday noqoto dhiig. Sidaa daraaddeed howsha way socotaa, laakiin maxaa la yidhaha, waxaa jira dadka waxay u baahan yihiin weli in la gurmado oo la caawiyo oo ummaddii micnaha mar walbaba garabkooda la istaago. Sidaa daraaddeed taasna waxaa lagu istaagi karaa waxay tahay in mar walba dadkii la tusiyo in ay walaalo leeyihiin. Dadku way soo baxeen, waa la caawiyey. Horta aniga kuma dhahayo waxbaan qabtay, ma sheeganayo, mamana sheeganayo, laakiin waxaan rabaa inaan sheego dadka xumartashiilka ah oo aanan waxba ayagoosan qabanin ka xun qofka bini'aadanka. Waxaa jirta haddii uu ku arko adoo wax qabanaya, waxbaad xasuusisay, waxbaa xasuusisay inaad wax qabanaysaa tusisay. Asaga ma qaban karo, awoodna uma laha inuu qabto. Aniga Ilaah ay garasiiye, awooddaas Ilaah baa isiiya, waxa aniga leeyaha maaha. Kaas wax samayn karin oo yacni wato dhaleecaanta, wato maxaa la yidhaahdaa, kacdoonka oo sida qaldan ah, waxaa waa wuxuusan awoodi karin anaa tusiye, ma qaban karo.
Waxaa maanta usoo baxay oo shalay usoo baxay inaan garab istaago walaalahay dhibaataysan oo aan ku garab istaago awood waxa kaliya ah awooda xoogayga iyo waxa kaliya oo aniga ah markaas karaankeyga ah.
Axmed Xaashi Ciid ma ahan, Allah mustacaan, qoys ma ahan, ma ahan qof, ma ahan, ma ahan xaafad, ma ahan, ma ahan qaran, ma ahan. Maxamed waa nin muslim ah, dareensan. Nelson Mandelaha aad aragtaan oo maanta halyeyga ah taariikhda dee Soomaaliya wax uma qaban, South Africa keliya wax u qabtay, Kenya wax uma qaban. Nin kasto dalkiisaa lagu qiimeynaa taariikhda uu ka gelayo. SYL aad aragteen iyagoo dhalinyaro ah yar yar ayay taariikhaha ku xusan yihiin, ay ku qoran yihiin. Nin 40 jir ku dhintana ma jiro, nin 18 sano ka yarna ma jiro. Marka waxaa rabnaa inaad dareeno dhallinyaradeena qofka halyeyga ah dadaalaya. Axmed yaan lagu daaranin. Axmed waa halyey. Axmed hala garab istaago. Axmed dhalinyaro sidiisoo kale u baahan yahay. Taala halay dhis markoo lahaa dee uma jeedin aniga taala ii dhisa inuu isku buunbuuninayo. Ee wuxuu u jeeday war dee dad igu daydaan rabaa inay soo baxaan, dad waxaa rabaa sidoo kale inay dambeeyaan. Axmed qoysuu leeyahay, waa nin dhalinyaro ah usoo istaagay in dadkan uu caabiyo. Maanta ani saaxiibkiisa ahay samafalaha wacyigelinta COVID-19 aan isku baran Axmed. Axmed asaa isoo xiriiriyey, ila saaxiibay. Maantana markaa arkay aniga markaa Allah mustacaan qaraxi oo dhacay, dadka isku hal ma ahan, aniga dhiig uma adkaysan karo. Waxa aan Axmed kala mid ahay sidaas oo kale. Markaa hal maalin qadka ka maqnaa, markaa Axmed oo oonaya arkay, waxay nafta ibadi weys inaan soo baxo iska imaado. Waxaa lahay walaalkaa ku dayso, Axmed oo kale sameey. Xaafadihiyaan ku naqday, waxaan soo qaaday saakaa imaadaas intaan sahmiyey, waxaan ogaaday inay quraac u baahan yihiin. Axmed qadada iyo cashada hadduu buuxiyey, adna waxaan dhahay kaalintaada buuxi oo quraaca soo qaad.
Waxaan dhibka la qabsanaynaa walaalaheena Soomaaliyeed ee dhibku soo gaadhay. Dee mar walbana waxaan la garab taaganahay waxaan awoodno ka dhalinyaro ahaan, insha Allah biidnillahi kariim. Dadaalkuna intaa maanta kuma eka, waanu wadaynaa inta karaankayaga.